Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 12aad ee qasiidada loogu magac daro Cayniyada ayaa noo bilaabanaya. Laqad rajaxa almukhtaaru alfan biwasnihi min alummati alkhayriyati ahli diinihi, famaa tazidu alamdaaxu qadran lixusnihi, wa kallad cuquulu lkhalqi can fahmi sha'nihi, wa afxama macnaa lafdihi kula muddacin. Beydkaa fasirkiisa wax nooga laabnayeen. Laqad rajaxa almukhtaaru, nabigii la doortay wuxuu ka raajix noqday, alfan kun, biwasnihi, wasankiisa uga raajix noqday. 1000 qofood buu nabigu ka miisaan badan yahay, bal ummadoo dhan buu ka miisaan badan yahay. Kunkaasoo min alummati, ummaddii ah, ummaddii alkhayriyati, khayrka loo nisbeeyey, ahli diinihi, diintiisa ahalkeeda weliba ahaa. 1000 qofood oo ummaddii ummatulkhayrka aheed, waa ummatu Muxammade, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ummadda la yidhi, 1000 qofood oo ummaddan ah oo ummaddii khayrka badneed ah ayuu Nabi Muxamed, waa mukhtaarka eh, ou ka raajix noqday calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii nabiga shaqiga la samaynayey oo xabadkiisa la jeexayey, markii la miisaamay, yacni malaa'igtu ay miisaameen, ummadoo dhan buu nabigu ka raajixsanaaday. Low ay kulli la miisaami lahaayeen waa ka raajixsan yahaa baa la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Famaa taziidu lamdaaxu, ya-da lidaruurati shicri baa loo jiraan dhahan. Famaa tazidu marka leeyahay taziidu wey. Famaa taziidu lamdaaxu, ammaanyaalku uma kordhin, qadran wax qadara, Nabi Muxamed ammaanyaalku uma kordhin, qadran qadar iyo qiimo iyo sharaf, lixusnihi wanaaggiis, wanaagga nabiga Ilaahay ou siiyey ammaanta la ammaanayo uma kordhinoo derajo ousan lahayn haddaan la ammaani lahayn ammaanta kuma soo darayso. Fa huwa aladii tama macnaahu wa suuratuhu huma sdafaahu xabiiban baari'u nasami. Marka nabiga Ilaahay baa kamilay ma, laakiin annaga inaan ammaano oon tacdiiminno waxa weeye waa haddee annagu waxaan nahay si aan nabiga darajo agtiisa, Ilahay agtiisa uga gaarno, nabiga shafaacadiisa u helno, waa nabiga inaan tacdiimino. Wa kallad waxaa noogeen buu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, cuquulu lkhalqi, khalqiga caqliyaalkoodii baa noogay, can fahmi sha'nihi, Nabi Moxamed sha'nigiisa fahmideedii ka noogeen. Oo cuquululkhalqi way noogeen buu yidhi. Wa kallad waxaa noogay oo daalay oo cajisay cuquululkhalq, khalqiga caqliyaalkoodii iyo fahmayaalkoodii baa daaleen, can fahmi sha'nihi, Nabi Moxamed sha'nigiis in ay fahmaan oo ay haleelaan oo ay xaadeeyaan, taa way ka daaleen, mana awoodaan buu ku leeyaha weeyaan, ma awoodaan wey. Acyal waraa fahmu macnaahu falaysa yuraa lilqurbi waalbucdi fiihi kayru munfaximin. Marka ma gaari karaan buu ku leeyahay, ma la gaari karo. Wa afxama wuxuu aamusiye, aftiray, askata bilxuja la yidhaahdaa, macnaa lafdihi, lafdigiisa nabiga macnihiisiibaa wuxuu aftiray kulla muddacin, macnaadaa faacilkii ah, yacnii Nabi Moxamed malfuudka uu ku loogu lafdooday oo uu ku hadlay ayaa wuxuu aftiray qof walba oo muddaci ah. Muddacigu waa kullu man yaddaci alfasaaxa, falaysa fi lkhalqi afsaxa minh sala allahu calayhi wasalam. Wax ka fasaaxo badan nabigu maba jiraan ba haddi. Marka Nabi Moxamed lafdigiis macaanida ku jirta, qof walboo muddaci ah oo fasaaxo sheegta hadduu si walba u dhiraan dhiriyo oo si walba u lafa bixiyo, ma dhammaystiri kara weeyaan, waa af beelaya, marka meel buu istaagayaa, iska aamusaya wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Qaasimulbaraawi, haddana uu kasii sheekaynaya: falaa mithlahu fi lkhalqi waalkhulqi acdama, amiinun makiinun maanixun mudhibu damaa, laqad faaqa kula annaasi bal saada kudamaa, xakaa lafduhu fi lxusni duran munadama, wa fii famihi nuurun Badaa bitasaducin. Falaa mithlahu, Nabi Muxamed wax lamida mawjuudun maaha. Nabi Muxamed wax lamida ma jiraan fi lkhalqi, abuurista kula mida, waalkhuluqi, dabeecadda kula mida. Wax Nabi Muxamed lamida oo xagga abuurista ka shabaha, oo xagga wax kula mid aan rabaa, oo xagga dabeecadda kula mida ma jiraan, sala Allahu calayhi wasalam. Wax lamida ma jiraan. Acdama xaaluu yahay nabigu mid weynaaday, oo nabigu mid weynoo yacnii waaba ka weyn yahay khalqiga iyo khuluqaba, yacni wax walba dadka waaba ka wen, waa weyn yahay weeyaan. Acdama, acdama, yani acdamahuma. Amiinun, Nabi Muxamed marka haddii acdamahumaa la yidhaahdo, waa labadoodan macnaha xaalay ahaadeen laba waaweynaaday oo say u qaymo wen yihiin abuurista iyo dabeecadda. Acdama xaaluu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam mid weyn oo aad qiimihiis u wen yahay, taasaan ku fasirayna. Amiinun huwa Nabi Muxamed amiinun, waa mid la aaminay, waxyigaa loo aaminay, Ilaahay baa aaminay, dadkoo dhan baa aaminay, Ilaahay baa aaminay. Amiinu samaa walardi weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Waa mid la aaminay nabigu calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa, xataa Moxamedulamiin bay u yaqiineen. Makiinun, Nabi Muxamed waa mid darajo u saaxiiba. Makiin waxaa looga jeedaa duu makaana wa manzila. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mid darajo iyo makaano u saaxiiba weeye, waa makiin. Maanixun, nabigu mid bixinaya oo siinaya oo maalinaya weeye dadka. Maanix, mid mucdi ah, mid bixinaya weeye oo biduuni muqaabil, asagoon waxba ku qaadanayn ba wax isakaa siinaya. Maanix, mid siinaya weye dadka wax doonaa, wix Ilaahay si u dhiibo oo ummadda siinaya. Mudhibu dhama, oonka mid tebinaya weeye, oo qofku haddii uu dhib iyo oon iyo ou sheeganayo, yacni midka macnawiga ah, jahligu waa oon, diin la'aantu waa oon, oonkaa mid baabi'inaya oo dadka haraadkaas ka baabi'inaya weeye nabigu. Laqad faaqa, wuxuu ka sara maray kulla annaasi, dadkoo dhan buu nabigu ka sara maray, dadkoo dhan buu ka sarreeyaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uga sarreeyaa cilmiga iyo fadliga. Ana sayidu waladi Aadama walaa fakra, waa kan dhahaya, ana akramuhum calaa rabbi. Laqad faaqa kulla annaasi, nabigu dadkoo dhan buu ka sara maray sala Allahu calayhi wasalam, wuu ka sarreeya dadkoo dhan weeye. Bal zaada, nabigu wuxuu ka ziyaaday, waa ka ziyaaday weeyaan, sarrayn iska dhaafe, waaba ka sii ziyaadaba. Bal zaada, wuu ka sii ziyaada buu ku yidhi, oo wuxuu la ziyaaday nabigu sharaf. Bal zaada, wuxuu ka ziyaaday kudaman, kuwo badan oo caradooda qariya, waa ka mafcuulkii. Wuxuu ka ziyaaday nabigu kuwo badan oo caradooda qariya, waa jamcu kaadimin kudamuntu. Waalkaadimiina alghayda, dadka caradooda dib u laqa oo ummadda iska cafiya oo muxsiniinta ah, waa ka darajo koreeyaaba. Xakaa lafduhu, Nabi Muxamed lafdigiisu wuxuu shabahay filxusni, wanaagga wuxuu ka shabahay duran, jawhar, jawhartaasoo munadaman la tixay, jawhar tixan ayuu Nabi Muxamed lafdigiisu shabahaa. Wa fii famihi wa nuurun, taa mubtada ah, wa nuurun, nuur ayaa fii famihi, nabiga afkiisa ahaaday, nuurkaasoo badaa daahiray bitasaducin, maca tasaducin, kor noqosho iyo faafid lala qabo weeyaan. Oo nabigu markuu hadlo, ru'ya ka nuuri yakhruju min hanaayaahu, ilkaha waxaad u malaysaa nuur walac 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 dhahaya inuu saa uga fanfaninayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falaa mithluhu, falaa mithlahu dheh, Nabi Muxamed oo kale, yacni laa yuujadu mithlah, falaa mithlahu, nabiga oo kale mawjuudun, mid la helaya ma ahaanin. Nabi Muxamed oo kale maba la helayo weeyaan. Fi lkhalqi, xagga waxa weeye abuurista, iyo walkhuluqi, xagga dabeecadaba. Acdama xaal uu yahay nabigu mid weyn oo dadka ka qiimo weyn xagga dabeecadda iyo xagga abuurista iyo xagga quruxda iyo kulli ka qiimo weyn. Amiinun, Nabi Muxamed waa mid la aaminay. Makiinun, waa mid darajo u saaxiiba.
Maanixun waa mid dunuubta, yacni waa mid, waxaan rabaa, maanixun waa mid wax bixinaya oo mucdi ah. Mudhibu dhama, oonka mid baabi'inaya weeye oo tegsiinaya. Jahligaa looga jeeda oonkaas iyo diin la'aanta. Laqad faaqa Nabi Moxamed wuxuu ka sara maray kulla annaasi, dadka dhammaantood ayuu ka sara maray. Bal iskaba dhaafe, zaada wuxuu ka sii siyaaday kudaman, kuwa caray caradooda qariya oo carada dib u laqa ayuu ka sii siyaaday oo ka sii qiimo batay weeyaan. Xakaa lafduhu, nabiga lafdigiisu wuxuu shabahay filxusni, wanaagga wuxuu ka shabahay duran jawhar, jawhartaasoo munadaman la tixay weeyaan. Lafdiga nabiga calayhi salaatu wasalaam jawhar tixan ayuu shabaha buu ku leeyahay, jawharta la tixay. Wa fii famihi, nabiga afkiisa nuurun baa ku sugan, nuurkaasoo baddaa daahiray bitasaducin maca tasaducin, faafid iyo kor noqosho lala qabo weeyaan. Ida sdaada khawfu nnaasi bal baana dulluhum wa khaafa jamiicu alanbiyaa'i wa rusluhum wa ahlu salaaxi waasamaaxati mithluhum ilaa jaahihi ama alkhalaa'iqu kulluhum idaa ma daca daaci bisawtin muzaczicin. Wuxuu leeyahay sheekhu halkan uga hadlayaa idaa waqtigii isdaada annaasu, idaa waqtigii isdaada ow ziyaado dheh khawfu nnaasi, dadka cabsidoodu, bal iskaba dhaafe baana ou daahiro dulluhum, dadka dulligoodu markau daahiro, waa waqtiga qiyaamada la yimaad oo dadkoo dhan qoraxda halkaa dhow loo keeno oo ay dhahaan maanta maxaan ku badbaadaynaa, oo ay dhahaan marka dambeeto yacni waxa weeye ay Nabi Aadam la kulmayaan. Nabi Aadam oo maanta waad ujeedaa dhibkana haysta, Ilaahay shafaaca noo weydii, oo Nabi Aadam uu cudur daaranayo ou leeyahay nafsii nafsii, idhabuu ilaa gayrii weeye, aniga kayrkay u taga, u taga Nabi Nuux. Ilaahay wuxuu carooday caro uusan weligii caroon buu Ilaahay caraysan yahay, saasuu leeyaha baa la yidhi, saasuu cudur daaranaya, halkaas saas u marsiinayaa weeye. Marka waktigaas nabi walba uu cudur daaran doono waa waqtiga qiyaamada, oo laga soo bilaabo Nebi Aadam uu cudur daaranaya, Nabi Nuuxa cudur daaranaya, Nabi Muuse cudur daaranaya, nabi walba ictidaar buu sheeganaya. Mathalan Nabi Aadam oo kale wuxuu leeyahay baa la yidhi, aniga wixii geedka layga reebay baan cunay, anaaba qalad galay. Nabi Nuux wuxuu leeyahay halkii tuugmoon lahay ummadayda Ilaahay inta uga baryan ku baabi'iyey. Nabi macnaha utaga Nabi Muuse, Nabi Muuse Nabi Ibraahim utaga u leeyahay. Nabi Ibraahimna wuxuu leeyahay anigana waxa weeye cudurdaarka aan sheegana waxa weeye aniguna waxaan sameeyey ayuu leeyahay Nabi Ibrahim saddex maraan been sheegay, utaga kayrkay. Nabi macnaha wuxuu usoo diraya Nabi Muuse. Nabi Muuse wuxuu leeyahay naf layga reebay baaman dilayba, anugu qalad baan galay, utaga adinkuna ee macnaha waxaad usii gudubtaan buu leeyahay nabiga la yidhaahdo nabi macnaha waxa weeye Ciise u taga. Nabi Ciise wuxuu leeyahay aniga ilaahnimaaba la ii caabuday, anaa nafteeda maanta u baqayo. Nabi walbaa dhihi doonaa u taga Nabi Muxamed. Nabigaa loo imaanaya. Marka maalinkaas ayuu ka hadlayaa beydkaanu: ida sdaada khawfu nnaasi bal baana dulluhum wa khaafa jamiicu alanbiyaa'i wa rusluhum wa ahlu salaaxi wasamaaxati mithluhum. Markii ummadoo dhan nabi walba iyo qof walboo wanaagsani ay baqaan, Nabi Muxamed bay ummadda usoo qasdayaan, nabigaa loo imaanaya, nabigaa shafaaca Ilaahay noo weydiinaya. Marka dersiga insha Allahu nagu soo aadan ayaan ka bilaabi doonaa idasdaada khawfu naasida, haddii Ilaahay idmo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii 12aad ee aanu ku fasiraynay cayniyada. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.